Waan xanuun xun baa isoo maray oo aad baan xanuunsaday. Xanuunkayguna laabtuu ahaa, caloosha ilaa saableyda layga qabtay.
Sahra Rooble Maxamed waxay muddo dheer kusoo dhex jirtay bahda fanka iyo majaajilaystayaasha ee gobolka Togdheer. Waxay soo bandhigtay riwaayado kala duwan, iyadoona kasoo qayb qaadatay wacyigelinta bulshada gobolka Togdheer. Waxaanay ku jirtay tiiman badan oo faneed oo muddaba wakhti soo maray gobolka Togdheer. Iminka oo ay xanuunsatayna waxay ku jirtay kooxaha matala riwaayadaha, waxaana la soo derisay xaalad caafimaad darro, iyadoona ay u dheer yihiin dhaqaale la-aan haysata haweeneydan. Telefishinka Horyaal ayaa ku booqday hoyga ay ka degan tahay Burco, waxaanay bulshada islaamka ahi ka codsatay in ay soo caawiyaan.
Ilaahay baa wax walba keena, isagaana loogu shukriyaa. Dee ummadda islaamka ah waxaan ka baryayaa, ka codsanayaa inay dee iga soo caawiyaan xanuunka ay hayasaan, dee dhakhaatiirta iyo dhulkaas Ilaahay caafimaad dee uu doonto, isagaa Ilaahay caafimaadka bixiyo. Weli dabadda laguma sheegin, laakiinse kolley dalka dee dawooyin waan ka hayaayo, anigaa isbedelka dee imikaba keenay. Wixii dee ay soo tarayaan, waxay igu soo ridayaan, dee ay akoonka ay igu soo ridaan, Salaama Baan inay igu soo ridaan wixii dee waxay soo taraya. Fankii aan ka tirsanaa dee wixii qaatay iyo wixii tuuray labadaba way leeyihiin. Cidani ku haysaa dadka kala ogaataa.
Mid ka mid ah asxaabta Sahra Rooble ayaa ummadda islaamka ah si naxariis leh uga codsatay in ay soo caawiyaan, islamarkaana wixii ay soo tari karaan ay ugu soo hagaajiyaan akoon lambarada ku qoran shaashada.
Waxaanu si naxariis leh uga codsanaynaa dal iyo dibad dadka muslimiinta muxsiniinta ah, iyadoo lasoo geliyo bishii Rabadaan ee barakada lahayd. Waxaanu codsanaynaa walaashayo in lasoo caawiyo xanuunka haya darteed oo aanu Sahro leenahay. Marka hore Allaha awoodali caafimaad ha siiyo, marka xiga waxaanu leenahay ha lasoo caawiyo Sahre. Qof walba wuxuu kari karo akoonada shaashada ku qoran ha laga soo caawiyo Sahra.
Fadlan walaal, wixii aad awooddo ugu soo hagaajiya Sahra Rooble akoon lambarka shaashada kaaga muuqda. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.